Questions. Hore waxaynu uga soo jawaabnay qeybtii ahayd multiple choice questionski. Su-aasha koowaad: the table below shows the properties of metals and non-metals. Marka halkan waxaa kugu qoran propertieski. Su-aashu waa tan: using the above table, adoo tableka hore isticmaalaya, which is metal property and which is non-metal property? Teebaa non metala? Propertiyada halkan noogu taxan, keebaa metala, keebaas non metala ayaad ku kala qoraysaa. Markaa waay kow, good conductors of heat and electricity, ma metal bams waa non metal? Dabcan waxa weeye waa maxay? Waa metal, oo kuwa gudbiya heatka iyo electricity de waa metaliska un, oo imika adiga electric wireska iyo waxyaabahan kitchenka disiyada iyo waxay ka samaysan yihiin maxay? Waa metal wey. Marka waxaan ku qoraynaa maxay? Metal. Insulatorsku iyagu ama gudbiyaashu waa non metaliska. Non metal, non metal. They form positive ion. Positive ion waxa sameeya waa maxay? De waa metaliska, oo markay electron lumiyaan positive ion bay noqonayaan. Halkan negative ionska waxa sameeya waa non metaliska, oo markay electron helaan waxay noqonayaan maxay? Electron gain of electron markay sameeyaan waxay noqonayaan maxay? Negative ions. Basic oxide. Basic oxide waxa sameeya metaliska sameeya. Iminka kale sodium markay oxygen ku darsantay sodium oxide samaysato oo haddana water lagu sii daro, waxaa imanaya maxay? Sodium hydroxide, oo ah maxay? Basic oxide. Marka basic oxide waa maxay? Waxa weeye metalkii oo oxygen lagu daray. Marka basic oxide wuxuu noqonaya maxay? Marka biyaha lagu sii daro ayuu noqonaya basic oxide. Metal oxide, yani basic oxide macnaheedu waa maxay? Waa metal oxide that gives basic when you dissolve in water. Waa marka biyaha lagu daro ayay oxidekaas ina siinaysaa maxay? Base. Acidic oxidesna waa maxay? Waa waxa weeye oxides that when you dissolve in water form acid. Acid sameeya. Marka biyaha lagu daro ayay acid sameynaya. Waxaana kamid ah waa non metal wey. Non metal. Non metalsku acidic oxide bay sameeyaan halka base. Waaye, kasoo gudub su-aashaas. Qaybteeda labaad: in chemistry lab, a student adds zinc metal with copper 2 sulfate as shown below. Ardayga wuxuu ku daray maxay? Zinc metal, yani waa ka qoriga yar. Qoriga yar wuxuu ku daray maxay? Zinc oo ka samaysan zinc rod. Zinc rod qorigaas wuxuu ku daray markaa solution ah copper 2 sulfate solution, copper 2 sulfate solution. Marka in yar kadib maxaa dhacay? Precipitate of copper. Halkaa waxaa ku ururtay maxay? Copper baa ku ururtay. Zinc rod, qoriga yaraa zinc ka samaysnaana, is eaten away, wuu hoolmay, yani wuu hoolmay marka lagu daray. Okay, marka sawirkaasa su-aale lagaa weydiinaya. Halkan waxaa lagu yidhi dhamaystir reactionkan. Zinc plus copper sulfate solution, maxaa soo baxaya? Dee waxaa soo baxaya zinc sulfate. Maxaa soo baxaya maxay? Waxaa soo baxaya zinc sulfate. Zinc sulfate baa soo baxaya iyo copper metal, iyo copper metal ayaa soo baxaysa. Saasay ku miisaamantayba. Waay, name the product formed in the above reaction. Marka halkan waxa lagu weydiiyey maxay? Name, magacii baa lagu weydiiyey. Name baa lagu weydiiyey. Iska ilaali halkaa name haddii la magacii baad sheegaysaa dee. Waay, marka magacu waa maxay? Waa dee waa zinc sulfate, zinc sulfate and copper metal. Copper metal ayaa soo baxayso. Dee wataa copper metal halkaas, halkaa precipitation of copper metal hoostaasay fadhiisanaysaa oo copper markay soo baxdo. Marka reaction marka wuxuu ka yimid zinckan rodka iyo solutionkan waa copper sulfate. Marka zinc baa meeshii barbixisay, coppertii bay barbixiso, coppertii baa banaanka loo saaray. Wata halkaa precipitation ku samaysata, halkaa ku ururtay. Marka banaanka loo saaray, iyadii baa markaa solutionkii qaatay. Waayahay, su-aashu qayb kale leedahay: give the name of the above reaction. Reactionkan magacii. Reactionkan dee waa displacement reaction. Zinc baa meeshii copper taalay ka kaxaysay. Solutionka markii hore wuxuu ahaa copper sulfate, solutionka wuxuu noqday zinc sulfate. Marka waa displacement reaction. Waxaa dhana maxay? Displacement. Waxaa dhana displacement reaction. Displacement reaction. Displacement reaction waa maxay? Waa one substance ayaa meesha ka saaraysa substance kale. Displacement reaction sababtuna waxay waa reactivity-ga un. Sababtuna waa maxay? Waa reactivity-ga.
Su-aasha qaybteeda labaad waa maxay? Briefly explain why zinc takes the place of copper in the solution. Maxay zinc u barbixisay copper? Sababtu waa maxay? Zinc is more reactive. Zinc baa ka reactivesan, ka xoog badan xagga reactivity-ga. Zinc is more reactive than copper, so zinc displaces copper from solution of copper sulfate. Waa kaa meesha, waa reactivity-ga wey. Zinc baa awood badan, maxaan ku dhahday, xagga reactivity-ga. Therefore waxay awood u leedahay markaasi in solutionkii copper lahayd ay ka saarto meesha, ay copper banaanka loo saaro. Marka waa reactivity-ga waaye. Metals can be extracted. Metals waxaa lagu soo saari karaa from their ores. Ores waa maxay? Waan soo sheegnay, metals soo sheegnay. Ores waa maxay? Waa dhagxaanta metals ku jiraan, by using different methods. Three different extraction methods sheeg. Su-aashan jawaabteedu imtixaankay ku jirtaa. Multiple choice hadaad arkayso waa jawaabtiiba, waa jawaabtiiba, waaba jawaabtiiba. Roasting in air, roasting in air waa mid. Markaa waxaa lagu weydiiyey su-aasha maxay, waa maxay qaababka kala duwan ee metaliska looga soo saari karo from their ores, maxaan ku dhahday, dhagxaanta ku jiraan. Roasting in air, in hawo lagu gubo. Imika marka zincta lasoo saarayo kale, orekeegan la dhaha zinc blende, zinc blende marka laga soo saarayo, it's roasted in air, hawa lagu gubaa, dabeetana you get the zinc. Way ka labaad wuxuu noqonaya heating with carbon monoxide, heating with carbon monoxide, heating with carbon monoxide. Is that spelling correct? Carbon monoxide, yes. Heating with carbon monoxide iyadna waa maxay? Waa method kale oo lagu soo saaro, maxay ku dhahday, metaliska, oo lagu soo saaro metaliska. Tusaale ahaan oo kale, iron oo kale marka lasoo saarayo, iron oo kale waxay leedahay ore la yidhaha hematite ama magnetite. It's heated with carbon monoxide. Carbon monoxide baa lagu react gareeya, then it's reduced to iron. Iron baa kusoo baxaysa. Marka ka saddexaadna wuxuu noqonayaa electrolysis, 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 electrolysis waa iyadoo electricity la isticmaalo. Imika reactive metalska sida sodium iyo aluminium iyo potassium iyo dee qaabka lagu soo saaro waa electrolysis, because they are very reactive, waa reactive way. Waaye su-aasha qaybta ugu dambeysa: list four metals and state their uses in everyday life. Waxaad taxdaa maxay afar metal adoo sheegay markaasi waxyaabaha loo isticmaalo. Kow, aluminium aan soo qaadan. Aluminium, aluminium, okay, aluminium. Aluminium waxaa loo isticmaalaa, aluminium waxaa loo isticmaalaa drink cans, drink cans, caagada, maxaan ku dhahday, daasadaha wax lagu cabo, kuwa caanaha, kuwa caanaha maaha, kuwa sharaabka oo kale, kuwa sharaab yani aluminium bay ka samaysan yihiin. Diyaaradoo kale aluminium bay ka samaysantahay. Okay, ma garan, aluminium ayay ka samaysantahay. Waayahay, copper baa ka mid ah. Copper, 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 copper baa ka mid ah. Waaye, copper maxaa loo isticmaalaa? Copper waxaa loo isticmaalaa electric wires, electric wiring, electric wiring. Yani xadhkahan electricity waxay ka samaysan yihiin maxay? Waxay ka samaysan yihiin copper, waayo copper way gudbisaa. Okay, zinc baa iyadna ka mid ah. Zinc ayaa ka mid ah. Zinc maxaa loo isticmaalaa? Zinc waxaa loo isticmaalaa coating iron, coating iron. Had iyo jeer irontu way markiiba waxa ku dhaca miridh, way daxalaysataa. Marka si looga hortago waxaa lagu coat gareeyaa maxay? Zinc. Marka ironta lafteedu waa metal iyadna. Metal un baa layna yidhi, soo ma? Metal un baynu soo qaadana. Ironta maxaa loo isticmaalaa? Baabuurta, cars. Waxaa kaloo loo isticmaalaa maxay? Bridges and bridges, waxaa bridgeyada laga dhiso. Okay, markaa afartii metal saasaynu ku dhamayna. Waayo, su-aasha labaad ee structure equationsku waa electrolysis. Dilute sulfuric acid was electrolyzed as shown in the diagram. Waa electrolysiskii. Marka su-aasha qaybteeda koowaad waxaa weeye: what's electrolysis? Electrolysis waa maxay? And electrolyte waa maxay? Electrolysis waa maxay? Electrolyte-kuna waa maxay? The electrolysis waa maxay? Waa breaking down Using electricity. Electrolysis is breaking down using electricity. Electricity inaad jejebiso weeye, adoo adiga inaad kala jebiso walaxdii maaragtay, in la kala jebiyo iyadoo la isticmaalayo maxay? Electrolysis, electricity, iyadoo electricity la isticmaalay. Okay, haddaba muxuu noqonaya markaasi electrolyte? Electrolyteku is the molten or solution that electricity passes, that electricity passes. Ha, markaad electrolysiski waxaad u baahan tahay electrolyte oo electricity deedee gudbiya oo labadii electrode u kala gudbiya ayaad u baahan tahay. Marka hadii jeer wuxuu noqdaa ama molten buu noqdaayo wax dhalaalay, ama wuxuu noqonayaa solution oo walax ku milan biyaha. Labadaa mid unbuu noqonaya. Marka waka electrolysis labada definition. Hadii jeer definitionada jawaabahan ku qorayo waan soo yar gaabiyey. Marka waxaa laga yaabaa inaanay exactly ama kuwii buugga ku yaalay aanay noqon, laakiin aan soo yar summarize gareeyo oo aan si yaroo fudud u dhigay. Marka haddaad istiri, haddaad jawaabtii aad buugga ku haysay aanay noqon, hays odhan maaha, hays odhan waa qalad. Ee waxa weeye maxay? Waa iyadoo soo summarize gareeyo, si yaroo fudud aan u qoray. Waaye, write down the half equation for reaction expected at each electron. Iminka waxaa laynaga rabaa maxay? Half equation. Okay, anodku waa maxay? Anodku waa maxay? Waa positive. Okay, anodku waa maxay? Waa positive. Anodku waa positive. Cathodekuna waa maxay? Cathodekuna waa negative. Cathodekuna waa maxay? Waa negative. Marka sulfuric acid marka electrolysis lagu sameeyo, waxaan haysanaa ionska meesha ku jira waa maxay? Dee maadaama ay dilute tahay, waxa ku jira maxay? Maadaama ay dilute tahay, ionska ku jira waxa noqon biyaha ku jira meesha, biyaha ku jira. Biyuhuna maxay sameeyaan? Dee biyuhuna waxay sameeyaan maxay? Ions bay leeyihiin. Marka waxaan haysanaa two choices oo mid yahay sulfate-ka, oo mid yahay maxay? Sulfate-ka SO4, SO4. Ka kalena waa maxay? OH ion oo ka imanaysa biyaha, OH ion oo ka imanaysa biyaha. Tani waa two minus, two minus. Labada ion ayaynu anode ka haysanaa, labada ion ayaynu anode ka haysanaa dhinaca anode-ka. Okay, waa imika waxaan sheegaya maxay? Ionada ku jira solutionkaasaan sheegaya. Cathodekan waxaan haysanaa hydrogen plus oo ka imanaysa biyaha iyo hydrogen plus oo ka imanaysa maxay? Sulfuric acidka. Okay, marka halkan labadaa choice baad haysataa, waa isku mid labadani, yani wuxuba waxay tegayaan maxay? Cathodekay tegayaan, waayo cathode is negative. Waaye, haddaad ilowdo keebaha positive iyo keebaha negative, waxaad isticmaali kartaa maxay? Short formka ama BUNCE. Waxaad isticmaali kartaa maxay? Short formka BUNCE. Haddaad kala garan weyda keeba positive, keeba negative, positive anode, negative cathode ayaa isticmaali kartaa. Waaye, marka halkan waxaa laynaga rabaa equation. Equationkana waa maxay? Half equation baa laynaga rabaa. Half equation waa maxay? Waxa weeye each electrode, electrode walba equationkiisa wuxuu noqonaya half equation. Labadooda marka la isku daro waxaa kusoo baxay complete equationkii. Waay, anodeka haddaba maxaa equation muxuu noqonaya? Equation wuxuu noqonaya reactionkii dhacay, reaction ka dhacay anodeka wuxuu noqonaya this OH will be discharged. OH tan waxaa ku dhacaya maxay? Waxaa ku dhacaya reduction. Waxaa ku dhacaya maxay? Oxidation is loss of electron, is loss of electron. Marka tan iyadoo discharge kuma dhacayo sulfatekaas, sulfate will not be discharged ama kuma dhacayo, ma tagayso maxaan ku anodeka, laakiin OH tana tagaysa. OH markay tagto maxay noqonaysaa? OH OH K equals oxygen. Waxaa soo baxaya maxay meeshan? Oxygen plus waa iyo biyo H2 H2O plus 4 electrons, plus 4, plus 4 electrons. Okay, marka hydrogenta maxay OH ionkii Waxaa ku dhacay maxay? Oxidation. Okay, oxidation is loss of electron. Oxidation baa ku dhacay, waayo anode oxidation xaguu ka dhacaa? Wuxuu ka dhacaa maxay? Anode-ka. Anode-ku ka dhacaa. Marka tan dee waa negative wey. This ion is negative, this is negative, this is water. Hadayn balance garayno, halkan waxa weeye waa afar. Okay, halkan waa afar. This halkan waxaynu qaadanaysaa two. Okay, marka equation waa half equation waa ka. Marka OH ionkii wuxuu inoo soo saaraya maxay? Anodeka waxaynu ka helaynaa maxay? Oxygen ayaynu ka helaynaa. Waxaynu ka helaynaa maxay? Oxygen ayay noo soo baxaysa. Okay, cathodeka u kaalay. Cathodku dee laba atom waa isku midoo, midunbaa halkan galaysa ama labadu way galayaan cathodeka. Marka waxay noo soo baxaysa maxay? Hydrogen. Hydrogen here is hydrogen. Hydrogen ayaa waxay helaysaa maxay? Electrons, two electrons. Deetan waxay noqonaysaa maxay? Hydrogen molecule. Hydrogen molecule baa inoo soo baxay. Marka tani waa maxay? Waa positive hydrogen ion weeye. Marka it will be discharged to hydrogen. Halkan two bay noqonaysaa. Okay, marka halkan cathodeka waxay noo soo baxay hydrogen. Marka su-aasha halkan layna weydiiyey waa maxay? Name the substance that's formed at the cathode. Cathodeka maxaa samaysantay? Cathodeka hydrogen baa samaysantay. Okay, simple. Cathodeka maxaa samaysmay? Hydrogen. Hydrogen gas. Okay, this is gas. Marka hydrogen gas baa samaysmaysa. State the substance formed in the anode. Maxaa samaysmay? Oxygen gas. Find the quantity of electricity used when 2 amperes of electricity is passed through dilute sulfuric acid. Okay, quantity of electricity maxaa lagu cabiraa? Quantity of electricity waxaa lagu cabiraa waxa la dhahaa coulomb. Okay, marka halkan waxa la weydiiyey number of coulombs, number of coulombs. Number of coulombs kana maxaa lagu helaa? Number of coulombs. Number of coulombs waxaa lagu helaa maxay? Equals current in amperes, currentiga oo lagu cabirayo ampere oo lagu dhuftay time, time koosna uu noqonaya maxay? Seconds, time in seconds. Marka markaad xisaabinaysa number of coulombs, current waa inuu ampere noqdo, in ampere noqdo, timekuna inuu second noqdo. Haddii hours lagu siiyo, inaad second u bedesho. Okay, marka muxuu noqonayaa? Equals muxuu noqonayaa kan? Marka currentiga waxaan haysanaa two lagu dhuftay timekana waxaan haysanaa 30. Marka waxaa soo baxaya maxay? 60, 60 coulomb, 60, 60 coulombs, 60 coulomb ayaa soo baxay. Marka okay, su-aasha saddexaad waaye. Su-aasha saddexaad waxay leedahay magnesium sulfate is one of the salts that's prepared in the laboratory. Waaye, what's the formula mass of magnesium sulfate? Formula masskaygu waa maxay? Formula mass wax kale maaha, yani waa masseska, maxaan ku dhahday, empirical formulada masseska elementska ka koobantahay oo la isu geegeeyo. Okay, marka maxay noqonaysaa? Equal waxay noqonaysaa 24 oo magnesium plus sulfur oo iyadna 32 ya plus afar atom oo iyadna, maxaan ku dhahay, oxygen. Oxygenta waxa weye 16 equals. Tani waxay noqonaysaa marka 24 markaad u geyso 32 waxa weye 56 plus 4 times 16 waxay noqonaysaa 64. Total wuxuu noqonayaa markaasi, total wuxuu noqonayaa markaasi 120, 120. Right. Calculate the molar mass. Molar mass iyo formula mass isku sibaa loo xisaabiyaa. Waxay ku kala duwan yihiin, molar massku waa mass of one mole, hal mole oo markaa formulada ah. Okay, molar mass waa maxay? Waa masska hal mole, laakiin isku sibaa loo xisaabiyaayo, same sida aan taa u xisaabino baynu xisaabinaa. Equal waxay la mid tahay 24 plus 32 plus 4 times 16.
Plus 64 equals waxay la mid tahay 120 gram per mole, gram per mole, gram per mole. Yani waa maxay? Waa hal gram, waa masska hal mole wey, masska hal mole. Okay, tana waa 120 mole, waa same. Yani sida loo xisaabinba sida way kala duwan yihiin, sibaa loo xisaabinaya, same way ayaa loo xisaabinaya, lakin maxay kala duwan yihiin? This is mass of one mole, kana masska waa lagu sheegaya, yani mass baa lagu siin karaa. Waaye halkan waxaa lagu yidhi, how many grams are there in 0.5 mole of magnesium sulfate? Imise gram baa ku jira 0.5 mole of magnesium sulfate? Okay, waxaynu soo qaadanaynaa formuladeennii ama triangular formuladii. Way waxaa layna weydiiyey markaasi mass in grams baa layna weydiiyey. Iyadaad iska qarinaysaa marka mass in grams marka maxay lamid noqonaysaa? Moleski, number of moleska oo lagu dhuftay molar mass. Okay, moleska oo lagu dhuftay molar mass equal, marka waxay la mid tahay equals mass in grams wuxuu la mid yahay, okay, let's write it here, mass oo ay markaasi in grams ah. Eeg, imtixaanka waa inaad san u qorto wey, inaad exactly saa u qorto si aad markska oo dhan u hesho. Haddii kale examiner waxaa laga masska kaa yareeyo. Mass in grams wuxuu la mid yahay formuladii aad qorto, kadibna aad xisaabiso, waa moleska, number of moleska times molar mass. Molar mass waxa weye, molar mass waa mass of one mole wey. Marka waxaa soo baxaya maxay? Waxaa soo baxaya moleska 0.5 times lagu dhuftay times mole zero molar mass no maxay? Xagga hore wayna kusoo, xagga sare wayna kusoo saarnay 120. Okay, marka waxaa soo baxaya maxay? 60 grams, 60 grams baa soo baxay. Waaye halkanna how many? Okay, halkanna waxaa lana weydiiyey how many moles are there in 100 gram of magnesium sulfate? Imika waxaa layna siiyey mass in gramski, waxaa laynaga rabaa maxay? Moleski. Moleska maxaa lagu helaa? Iska qaray moleska, iska qaray, sidaa iskaga qaray. Okay, markaa iska qarayso maxaa soo baxaya? Waxaa soo haraya moleski oo loo qaybiyey molar masski. Markaa tani waa isu qaybin wey, saas waa isu qaybin, halkaasna waa isku dhufashaa taalla. Waa isu qaybintii masski oo loo qaybiyey molar masski. Marka maxaynu odhanaynaa? Waxaynu odhanaynaa number of moleska waxaa lagu helaa, oh sorry, moleska waxaa lagu helaa, number of moleska waxaa lagu helaa maxay? Mass in gramska, masskii lagu siiyey oo in grams lagu siiyey. Yes, yeah, mass in grams lagu siiyey oo loo qaybiyey maxay? Molar mass oo loo qaybiyey molar mass, molar mass. Okay, marka maxay noqonaysaa? Equals, maxaynu haysanaa masska 180. Maxaan u qaybinaa 180-ka molar masska aynu xagga sare kusoo sheeg kusoo xisaabinay oo ah imsuu ahaa? 120, 120, 120, 180. Markaad 120 u qaybiso waxaa soo baxaya maxay? Equals waxaa soo baxaya 1.5, 1.5 moles.